Markii hore deegaanka iyagu wuxuu ahaa deegaan looga yaqaano gudniinka hablaha, diin iyo wax asala iyo waxaan laga tegi karin ayuu ahaa. Waxaa loo yaqaana ilaalo, waxaa loo yaqaanay wuxuu wax u taraya hablaha. Lama arki jirin dhibaatooyinka uu keeno degmadeeda, bulshadeedu ma yaqoon inuu dhibaato keeno oo fiixa keeno oo hablaha dhalitaanka dhib ka dhigo oo uu wax keeno lama aqoon. Waxaa loo yaqaanay wax wanaagsan oo dhaqana oo diinta ka mid ah. Waxaa la ogaaday intii ay wacyigelinaha iyo waxaan kugu dhahay Action Aid ay samaysay wacyigelintan gudniinka hablaha lagaga hadlayo inaanu marka ugu horeysa diin ahayn, inaanu marka ku xigta ahayn wax wax ilaaliya, inaanu marka ku xigta ahayn wax inanta guurkeeda ku xidhan, inaanu ahayn gudniinkan habluhu haba yaraatee wax Ilaahay iyo diinteennu too noo goshahay ayay ogaadeen. Dad bulshadii waxay wacyigelintan aada u faraha badnee dhowrkan sano socotay ka ogaadeen inay habluhu dhibaato aada iyo aada u fara badan ku qabeen. Wixii hablaha dhib gaadhaysa baa la ogaaday inuu isagu sabab u yahay, haddana wax daruuriya uusan ahayn, wax wanaagsan ahayn, wax waxtaraya ahayn, wax laga faa'iidayana uusan ahayn. Aada iyo aad buu markaa hoos ugu dhacay hablihii. Hadda gudniinkii habluhu hoos buu dhacay, sidii sii dhowtoonna ma aha. Bulshadii way ku baraarugsanaatay. Meelihii wacyigelinta laga qabtay ee ugu badnaa aad iyo aad baa looga guuray iminka. Ilaa iyo kuwii shaqada u ahaa samayn jiray ayaa ogaaday inay dembi ku jiraan. Kuwii hooyooyinkii wax samaynaya baa ogaaday inay dembi ku jiraan, dharaarta qiyaamo lagala xisaabtamayo. Wax wal oo la ogaaday baa gudniinkii habluhu iminka aad iyo aad buu u yaraaday, hoos buu u dhacay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee inuu dhammaado.